Culimada ka soo jeeda gobolka Saraar iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u dumiyey mustajaamaca ku yaala magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Mustajaamacani ayaa dhisnaa muddo qarni ka badan, waxaana maanta si rasmiya loo dumiyey masaajidkaasi. Culimadani ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqday inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkani. Masaajidkani ayaa la dhisay 1921-kii, wakhtigaasi oo loogu magacdaray masaajidkani Macalin Xirsi. Culimadani ayaa baaq u dirtay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka muxsiniinta ee jecel inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkani inay wixii tabarucaada ugu soo hagaajiyaan lambarada shaashada ku qoran. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Maxamed Macalin Xirsi iyo Aadan Macalin Xirsi oo masaajidkani loogu magacdaray aabahooda, Allah u naxariiste.
Waxaa la isugu yimi mustaljaamicii qadiimiga ahaa ee Caynaba, kaasoo muddo qarni ka badan taagnaa oo runtii dadkoo dhammi garanayaan, dad fara badanina ay ka soo aflixeen. Dhammaanba waxaan u soo gudbinaynaa, haddaannu nahay dhammaan reer Caynaba, inay masaajidkaa ka soo qayb qaataan oo masaajidkaa dhismihiisa ay ka soo qayb qaataan.
Waan baaq ku gaadhsiinaynaa mid telefoonah iyo mid TV-ba ahba inay ka soo qayb qaataan. Waxaa kaloo aan raacinaynaa oo faraynaa bulshada magaaladan iyo hareeraheeda inay iyaguna maanta arkaan mustashaamicii weynaa oo dunsan, oo iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ay uga soo qayb qaataan.
Sidaa arkaysaan, waxaa halkan la dumiyey oo dubudhis lagu samaynayaa masjid jaamicii weynaa ee Caynaba. Sidaa arkaysaan, hadday yihiin qof kasta oo dee wax iska sii horraysiinaya iyo hadday yihiin xukuumadda Somalilandba.
Waxaannu taaganahay masaajidkii ugu horreeyey ee Caynaba laga taago, hadduu mawc ahaa iyo hadduu dhismaba ahaaba. Dhismaha haata arkaysaan waa dhismihii labaad oo 91-kii, 92-kii ayaannu dhisnay, oo kii hore ma aha, waa yacni waxbaannu ku darro ku kordhinnay oo qayb dhismaha hadda aad arkaysaan. Waad aragtay, berigaa qorigaasi ma jiri jirin la dhisay ee waxaa lagu dhisi jira tiiran. Waxaannu leenahay dadka muslimiinta iyo muxsiniinta iyo kuwii ka aflaxay ilaa wakhtigaa malcaamadda ka dhigan jiray. Anugu dee macallin Xirsaan soo gaadho halkaa macalaamadda ku haya, 70-adii bay ugu horreysay, markii ugu horreysay. Marka ragga kale waa iga horreeyey. Marka waxaan leeyahay ha laga soo qayb qaato.
Boqol boqol kor buu u dhaafayaa. Waxaan anigu u malaynayaa, xusuus markaan aan dib u galo, inuu masaajidkii saddexaad ee Saalixiyada uu masaajidkani ahaa. Marka dee tafaasiisheedii horaa loo bixiyey. Dee qofkii doonayey in maxay ahayd aakhire uu beyd ka dhisto, maxay ahayd, dee waxaa kula gudboon masaajidka wixii tabarrucaada togba taagtii buu rogmadaabaa la yidhi. In maanta wuxuu u yaallaa masaajidka aynu duminay oo weliba aynu qurxunayno, sabad ka dhigayno, oo aynu intaa haddii wakhtigu inoo saamaxo ama ay awooddu inoo saamaxdo aynu ballaadhinayno. Wuxuu u yaallaa waxa weeye waa wixii maxay ahayd reer Somaliland ah.
Waana in masaajidkana dad alla dadkii magaaladan dee dadkii soo maray way dhaafeen. Qaar baa Burco degan, qaar baa Hargeysa degan, qaar baa dhul ka sii fog degan. Qof walba markaad filimkaa maanta aad daawato aad aragto, waanaad xusataa magaaladii halkay ka soo gashay iyo masaajid. Haddaad malcamada ku jiri jirtay, haddaad masaajidka maalin ku tukatay, waa inaad xusataayoo nambarada la soo sheegi doonee lagu soo dari doono filimkan ee saadka iyo ah iyo dahabka waa inaad ugu soo shubtaa waxaad kara karayso.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.